Galaas soo qabo cranberry juice ah, waa cabaysaa. Haddii amaad qaraarkiisa faraha badan la jeclay, mataqaana, wax iskaga dhex dar, laakiin juice waa in 100% juice ay noqotaa dee oo laga sameeyey cranberry. Taasa cabaysaa, mafahanti? Biyo badanna waa cabaysaa, fruitka badanna waa cunaysaa, shaaxa badanna waa iska daynaysaa. Shaaxa badan, mataqaana, siilka dry ka dhigaa. Orabtoo aqri, shaaxa badan siilka dry ka dhigaa, mafahanti? Siilkana wuu uriyaa na ur oo dee xunxun ah. No, haddaa rabtid siilkaagu inuu maaragta u noqdo, cananaas badanna cun. Wallahi beena marka cananaas iyo liin dhanaan isku dul dar, sokoriisa ku dul dar, kawada ka saar, cun. Sheeka baa ku haysa, mafahanti? Waxaad ka dhaqaysa anima aqaanay siilka, mataqaana, kasto korka haddaa uga dhaqda, dee hoostu maaragta jiran tahay, ma caafimaadayo, mogtahay? So hoosta kasoo nadiifi. Haddii oo intaas oo waxaan ku sheegay waxna ku tiri weysa, mataqaana, dakhtar miyihiin baa macada, dakhtar aad, dakhtar aad, dakhtarkan waxa ka xishoonin, wax kasta u sheeg, because dakhtarkaaga waxa u sheegto, mataqaana, adiga isaga laydinka dhexaysa, mogtahay? So dakhtarka u aado. Haddii aa wax samaysa, haddaa wax sameynin, everything aa u sheegi kartaa, ku caawinaya, kaniiniga kusoo siinaa, fahanti? Duqda haddii guriga kula deganta, kaniiniga maaragta Amazon intaa geshid waxaa ka dalbataa bahalada oo kaniiniga lagu rida, mafahanti? Because kuwa kaayarna kugu diraayo duqda dhahaya wax haddaa whatever cunaysid ba kaniini hebel ay cunaysaa, mafahanti? So waraaqda ka tuur kaniiniga, bahashaas ku gur, kabacdina cunno. Haddii oo lagu soo siiyo biyo badan cab, fact, biyo badan cab. Maanta dhan, mataqaana, fadhigaa fadhida iska day oo kastuuma hal kastuuma ku fadhido. Naagaa u sheekeynaysaa 3 saacadood hal kastuuma ku fadhida. Siilkaaga inaad jeclaatid waayo, ogaante? Habeenkii markaas seexansana kastuumada iska saar haddii oo meesha deganta ay safe tahay, layri bahalka. Laakiin haddii san safe ahayn, mataqaana, jeanska ku seexo. Haddii aad dadka guriga kula degan ka shaksanta, mataqaana, surwaalka jeanska waliba qufligeed inta qufli ku dul faraas la tuur, ku jiifo. Laakiin haddii aad keligaa degan tahay ama guriga ku safe yahay, mataqaana, bay maxaan dhahdaa, iska saar kastuuma la'aan ku seexo, ku jiifo habeenkii. Intaas intaa u baahantay, mafahanti? Haddii aa isdhehaysid xagga sare, korka sare, mataqaana, korka sare dee siilku uu iska madow yahay, mogtahay? Waa pink iyo madow, maxaa ka bedeli kartaa? Dee Ilaah basaas ugu talagale. Gaalada ma aragtay, naagaha cadcadcadada gaalada ma aragtay, kor siilkooga ma aragtay wuxuu egyahay qofka Soomaaliga meeshiisa ugu cad? Yes, wallahi, wallahi, qof kasta oo bini aadan, mataqaana, siilkiisa iyo kalarkiisa isku mid maahan. Just like nimanka camal, no nin Soomaaliya kuskiisa cadi ma aragtay? Arana waxaa siilkaaga madowgiisa ugu walwalsan tahay, ani ma aqaano. Faaraxaaba arkosaabe. If I were you, ya markaa Faarax arko waaba farxi lahaaba. Nin majacaata caata ah qabo, gus yaroo naqan oo madow qabo oo sika, waaba farxi lahaaba. Waxaan ku dhahay Beyonce aan ku arki lahaabe, sansab ku hormari lahay, jaf oo sab kusoo hormari lahay. Waxaan dhihi lahaa waxaan fiirsuu egyahay bisig waxaan darkaa la soo kacahaa. He should be thankful, wallahi billahi, kan inuu dhahaa alxamdulilah waaye, war waxaan siduu egyahay haysid fiiri. Adna adigiiba israadinaysa maanta waxaad ku mashquulsantay, maxaa isku sameeyaa? Ninka kuma seexda, fiiri, haddaa rabto kalsoonina kuu kordho, because nin, I don't think nin Soomaaliya saa qurux badan inuu jiro adduunkaanay mafahanti? But anyway, saaka waxaan meesha ma usoo geli, mogtahay? Saaka meesha waxaa usoo galay, mataqaana, indhaha adka, indha adka kuwiin qaawno. Maxaa rabtay inaan dhasila sanaada rabtay miya? Naa maxaad iga rabtay? Mayna kuwa jilicsanaada rabtay? Waxaad hooyadaa ka faa'iidin baa adiga faa'iidaa. Hooyadaa wase islaanta ku dhashay anaa kaaga faa'iido badan. Hooyada haddii dhimato iska raali noqo, haddiisan hooyadaa dhiman haraale haale. Ilaahay hawnoo naxariistay hooyadaa dhimatay, mafahanti? Laakiin hooyada hadday nooshahay, hooyadaa waskaama laabanaayo. Waa kaasayso cranberry juice saas inaa cabti waa waxaan macaan maha, waa kharaar, but still what about that anyway, saaka waxaa meesha ma usoo geli moogtay. Allaha u naxariisto, aamiin, Allaha u naxariisto bay macaan. Saaka waxaa meesha ma usoo geli moogtahay because Xaliimo kasta oo fariyo bejka iga soo baxda calacalisa ujeeda, cunugaa layga qaatay, maxaa layga qaatay, kii kaleetan laygu dhahay, anaa iska qabshiracsanay, moogtahay? Saba waxaa tahay kuwa waa ka caqli badan tahay, waana maxaa la dhahdaa, waana ka waaya aragsan tahe. Deeba laba kalmadood anfacda u sheeg, ma fahanti? Aniga waa la habeni maalin waxay dhahaa, mogtay, kuwan qaar cunuga laga qaatay, ani cunug lagama qaadan, mogtay?
Meesha sheekada ka keenay fahmi waaye. But anyway, maxkamadda waxaa aadaysa, mogtahay, meesha oo ilmaha lagu kala qaato, because waa la rabay ilmaha laga qaato, balek waa soo ceshtay, mogtahay. Saa ku soo ceshantaa haddaa rabtid ilmaha inay soo ceshatana, anaa kuu sheegaya. So number one, 100 mar aan kuu sheega, mafaati, stay away from fucking social media. Naagahanayso ma aragtaa, ilma doon ma siida, attention doon baa tahay. Abti macan, runta ku sheega. Abti, dhegeyso kalmadda xalay u qaybaray, mogtahay. Thank you. Gabadhaan la sheekaysanay xalay dhan bu waxay dhahay, mataqaana, abti naayaan badha maxaa abti waxaa marka waxaa umalaynaa qof kale la sheekaysanaysa, mogtahay. So anay leedahay abti. Naaya abti, midaa ku sheegaya, dhegeyso. Ilma doon ma sida, attention doon baa tahay, because literally wax kasta oo social media ah ka dhacday maalintaas social media timida iska dhaafe, maalintii oo aa Facebooka sawirkaaga ugu horreeyay, mataqaana, maxkamadu kaaga horreeya. Haddaa ilmahaaga dan ka leedahay, mataqaana, stay away from social media. Naagahan oo kuu soo koraya meesha, mataqaana, oo qofka kuu sheekaynayaan, hadday kaa naxaayaan oo the things ay kuu sheegayaan ay daacad ka tahay, WhatsApp group ay kuu samaysanayaan, WhatsApp groupayna kaagala sheekaysanayaan, fahanteed. Meeshaanayto I don't think qof kaa naxaya meeshaanayto inuu joogo. Meeshaanayto qof kaa naxaya inuu joogo uma malaynayo. Maanta dhan life waxaa uga sheekaynaysaa sidii WhatsApp camal aad taagantahay, hadhowna maxkamada aadaysaa, waxaa ku leedahay aniga hooyadii. No, abay macaa runta kuu sheegaa, stay away from social media haddii cunug lagaa qaatay. Stay away from social media haddii cunug lagaa qaatay ama cunugaaga lagugu haysto, because wax kasta dhaha maxkamadda kaaga horeeya. Literally everything oo dhahda, mataqaana, maxkamadda kaaga horeeya. Tan kalena, intaa ku mashquulsan tahay, mataqaana, heblaayo heblaayo baa wax iga qaadatay, heblaayo baa igu dirtay qoladaanito. No, heblaayo guriga kulma deganayn. Runta naftaada u sheeg, meela fadhiiso. Heblaayo guriga kulma deganayn. Heblaayo waxaad ilmaha ku samayn jirta warma hayso. Accountability, accountability aa loo baahan yahay. Qaladkaa gashay inaad qaadatid oo ogaatid oo dhahdid, "Yes, qaladkaan anaa galay." Adduun ka fiican ma jirto, mogtahay, inaad waxaa samaysa aad qaratid. Ma waxaa samaysa ma qaranaysid, because heblaayo iska raadiyaa kugu jirta. Maanta waxaa ka sheekeynaysa heblaaya maxay igu samaysay iyo qofaa ii wacay iyo qofaa igu diray iyo cidna kuguma diray, cidna wax kuguma samaynin, fahantay? Runta naftaada u sheeg, because haddaad naftaada runta u sheegin, mataqaanaa, qof oo wax oo adduunka ku hagaagaya haba yaraata ma jirto. Adduunka wax ku hagaagaya baa ma jirto. Meel isla fadhiiso, naftaada runta u sheeg. Wixii aad qaladay, mataqaanaa, isku day inaad saxdo, because waktigii oo mataqaanaa ku, maxaan dhahdaa, aad ku khasaarin lahayd wixii aad qaladay inaad raadisay, xataa haddii aad ogeyn, waxaa ku raadinaysaa maanta waxaa taagan tahay heblaaya wax nagu samaysay, heblaaya wax kaa galay, heblaaya wax kaa galay ma jirto. Tan kalena, inta aad ku mashquulsan tahay social media, mataqaana, waxaa ku mashquulshaa oo isku dayda, because maxkamadda marka lagu geeyo waxa lagu dhihi doona cunugaa ka sheekey. Markaasaa waxaa dhihi doontaa, "Cunugayga fariid waaye, halkaasunbuu fadhiistaa, ma hadal badna, waxaan kuli meeshaasunbuu fadhiya, waxba ma sameeyo, hebel bay saaxiib yihiin, hooyo markaan daa hooyo bay." Waxaas lagaagama baahno. Waxa lagaaga baahan yahay cunugaaga inaad A B C Z aa ka sheekayso dabeecadiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu qabto, ciduu saaxiibka leeyahay, iskuulka markuu aado, cunuga favoritekiisu saaxiib leeyahay. Waxaasoo dhan hadda raadi, ha ku mashquulin social media, mafahanti? Waa taas ilmahaaga soo ceshato. Haddii kalena meeshaad fadhiya sas uga sheekeeyo, saas uy, because waxaa wax kasta jeceshiin, mogtahay, dareenka oo ah Soomaalida ka helin. Horta Soomaalida dareenkaana muxuu jecel su'aal bayd weydiinaaye, special naagaha Soomaalidu. Laakiin ninkaan balbaleen ku aragtay. Anyways, naagaha Soomaalida waa u jecel, naagaha Soomaalida dareenna keena kasa fahmi waaye. Sababta maxaa waaye? Maanta dhan naagaha Soomaalida, Allah, Soomaalida waxaa kala yaaba, mataqaana, mid kasta waxay rabtaa in qofka kale ay ka hesho attention. Waa attention jecela, attention jecelidina horta Ilaah baa ku dhaashay. Naagahan attention jecela in la dhaho gabadha miskiin waaye oo sidaa waaye, oo runta haddaad isku sheegta inaasan miskiin ahayn waad ogtahay, because aniga inaasan miskiin ahayn waa ogahay. You have to know inaadan miskiin ahayn. You have to know waxaad qaladay. Naagahanayso oo meesha kuu saaran oo kuu sheekeynaya, mataqaana, intay kuu sheekeynayaan ka badan ay kaa sheekeynayaan. I'm just saying though. So nicda badan intaad ka dhaafto aragtaa, danahaaga toos, danahaaga ku toos. Naagaha ragga gumaystaan wax ka dheh. Haddii lagu gumaysanayo ma dabaalaa tahay? See lagu gumaysanaya? Biil baa lagu siiyaa. Nin oo taajir hadduu gumaysanaya waa iska yeeli lahaa, mogtahay.
Literally waxaa ku dhahay markuu laba mar bob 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 igaga siiyo uu million dollars ii dhiibaya, mataqaanaa, waa iska joogi lahaa. Ba ninaan waxba kaa soo gelaynin siduu kuu gumaysana? Aniga waan ku aqaanay Xaliima te Xaliimo lama gumaystay. Xaliimo lama gumaysan karo, mogtay. Xaliimo lama gumaysan karo ilaa iyo dabaal inaad tay wax kaasi yihiin maahane. Arantinkiina Xaliimo haddaad tay lagu gumaysan karo. Xaliimo ma laga gumaysan karaa? Na Xaliimo ma laga gumaysan karaa? Arantinka Xaliimo la gumaysan karo. Naagaha Soomaalida nacnacdaas ma qoraan. Naaga taaniba waxaa arkaysaa maanta dhan nintuma iska joogta. Banaagaha Soomaalida arantinka waxaas inay qabaan ilaa iyo mid oo mataqaanaa iska dhibaataysanay tahay mooyaane. See lagu gumaysan karaa kuwii kaa waaweynaayo kuwii kaa reebo? Ilaa iyo dee mid oo iska khafiiftay hani camal ah haddaa tahay maahane, oo gus ku waalatay maahane, ma lagu gumaysan karo. Dee guska haddaad jeceshan, of course, wax kasta iska qaadan kartaa, iska joog. Literally waa helaysaa waxaa u baahantay oo guskaasi talamaho. But trust me, gus meel kastaa ka helaysaa, meel kasta gus ka helaysaa, meel kasta. Qofkii ku nacana, qofkii ku jeclaana jeclow, qofkii kula ku qosla u qosol, qofkii kaa qosla ka qosol, qofkii kula qosla u qosol. Weligaa ma aragtay gumaysaa kuugu filnaato gurigii hooyada ee aabaha inta joogtay inta lagu gumaysan jiray? Maxaa kaa qaldan? Islaantii, odaygii iyo kuwii kula dhashay, mataqaanaa, gumaysi ka badan haddaa aqbasho, wallahi waxaa kaa siya wax weynaa kaa siya. Traumadii markaa yarayd maaragta kugu soo dhacday aaba kugu filan be, maadaaba wax kala karaysidba. Aniga difaaca adduunkan ku jira, haddii saas la ii fiirshay, waxaan indhaha igu markaas ba isbedelaya, mafahanti? Maxaa kaa qaldana baay? Saacadan baa trauma kale naftaada u keenaysaa. No, 2023-ka no, ma aqbali karna in la gumaysto iyo in la taabto iyo islaantii odaygina dhala gumaysigooda noogu filaado. Naya qof bini aadan ha ka ogolaadeen, nin walaa naag walaa saaxiibta walaa saaxiibka inama aragta uu ku gumaysto. Gumaysigu maaha, mogtahay, in lagu dhufta iyo waxaas camal maaha, mogtahay. Gumaysigu wuxuu noqon maanta kaa qaldan. Ninka marka uuba rababa inuu abuse kugu bilaabo, wuxuu ku dhahaa saaxiibada oo kugu diraa, fahantay? Nin iyo saaxiibada aan waxaan ku dhihi lahaa saaxiibada raac, because naagahan aysa beri hadda suuqa kusoo laabato, mataqaana, waa naagihii oo kor kuu qaadi lahaa, ku dhihi lahaa "Welcome baby," ma fahantay? Oo niyadda kuu dhisi lahay. So waxaa isku dira naagaha saaxiibka la tahay, fahantay? Naago waxaa jira nin markay bartaan gabdha ay saaxiibka leeyihiin gooyaan. No, waa noqoni noocaasi. Gabdhaha u sheeg, mafahantay? Waxaa dhahdaa, "Walaali, waxaan idiin sheegaa, haa, aniga waxaan go'aansaday reerkayga inaad iska dhaqo." Suuqa kusoo laabatay wax welcome back u dhaha aweysid, because dadkii oo dhan aad ku dirtay. Depressionka, depression aabihiisa kugu sii dhacaya, mogtahay? Because sometimes naagaa saaxiibka la tahay waxay ku fiican yihiin, mataqaanaa, niyaday kugu dhisayaan, especially sheekada markay cusub tahay, mafahantay? Markaa uga sheekaysid hoogii iyo bi iyo rafaadkii wixii oo dhan, waxaa ku dhahay 4 maalin le, marka dambe way kaa sheekeynayaan, mafahantay? Bal laakiin afarta maalin ugu horeysa way kusoo dhaweynayaan, niyadaa lagu dhisaayaa. Waxaan ku dhahay inta adiga ma u baahan tahay, because wax ka fiican ma jirto, mogtahay? Markaa suuqa ku amaan iska sii leeg, mafahantay? Walba.
Sheekeeyaa mogtay soo wax isku nahay baa arkay mogtay. Hadda ka hor waxaa arkay ninkii oo qabay oo islaantii oo dhashay, ayada dhashay, anigana gacanta ku hayn garan maayo, laakiin familka aabahay waxba kama qabo mogta, because odaygay dhalay wiil la dhashay, wiilkiina waa la dilay mogtay, so cidna ma qabo. Marka aan xanaaqay ma ku sheegay islaanta waxaa isku helay, waxaa isku hayn ma garanayn, ma fahamtay, ma garanayo. Kaba ma garanayo, because anigu qofku hadduusan aniga ila dhalanin ama aysan hooyadii